Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar muddo toddobaad ah qaatay ku tegey dalalka Jordan iyo Turkiga ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka qalabka sida ee dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka Jordan kaga qayb galay shir looga hadlayey dhibaatada kooxaha argagixisada ay ku hayaan gobolka Geeska Afrika 18-kii bishan Abriil, isagoo shirka kadib kulan la yeeshay boqorka dalka Jordan Boqor Cabdalla, kaasi oo looga hadlayay adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waddanka Turkiga kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay guushii ciidanka Turkiga ay ka gaareen xilligii boqortooyada Cuthmaaniyiinta, quwaddii ka soo horjeeday dagaalkii koowaad ee dunida. Munaasabadaas oo ay barbar socday shir loogu magacdaray dhiirigelinta nabadda caalamka. Waxa uuna madaxweynaha waddanka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta qaranka kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey safarkiisa.
Dalka Urdun waxaan uga qayb galnay arrimo la xiriira amniga iyo la dagaalanka kooxahan xagjirka ah ee gobolkan Geeska Afrika, oo ay isugu yimaadeen dowladaha gobolka Geeska Afrika, madaxweynayaasha Tanzania, maxaan ku rahaa Kenya iyo madax ka socotay dalalka kale oo maxaan ku rahda sida Yeman iyo NATO, dowladda Maraykanka, Yurub oo dhan iyo dalal badan oo Afrikaan oo kale. Meesha la isugu yimid waxaa laga hadlayey sida wada shaqaynta arrimaha argagixisada iyo gobolka Geeska Afrika amnigiisa ku saabsan. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ahayday oo Soomaaliya ay uga qayb gashay shirkaas. Waxaa kaloo si gaara ula kulanay boqorka boqortooyada Urdun, oo ayadana cilaaqaadka Soomaaliya iyo dalka Jordan ka dhexeeya aan ka wada hadalnay, oo ayadana runtii meel fiican iyo fursad aad iyo aad u ballaaran ahayday. Kadib waxaan ka qayb galnay sanad guuridii 100aad ee kasoo wareegtay dagaalkii Gallipoli, meesha la yidhahdo Turki, oo maxaanku yidhahdaa dagaalka koowaad ee adduunka Turkiga ay kula dagaalameen nimanka xulufada ahaa. Dagaalkaas dagaal aad iyo aad u weyn oo ahaa, marka taariikh dheer uu lahaa. Marka 100 guuradiisii yaa la xusayey oo aan ka qayb galno, ayadana madax badan oo adduunka ka tirsan qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kaleba ay isugu yimaadeen, iyo shirka nabadda la yiraahdo asna meesha ka dhacayay oo nabadda adduunka ayadana looga hadlayay, Soomaaliyana lagu marti qaaday. Si gaara waxaan fursaddaas iyadan uga faa'iidaysano kulan gaara la yeelana madaxweynaha dalka Turkiga, oo aad ogtihiin cilaaqaadka Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeyahay meesha uu marayo, sidii loo sii hagaajin lahaa, arrimaha maalgashiga dalka ku saabsan, arrimaha dib u dhiska ku saabsan ayaan ka hadalnay. Runtii aad iyo aad ayay ayadana ay didiilo fiican u lahayd. Marka safarkeennu intaas ayuu ku koobnaa.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey dhibaatada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku hayaan ummadeenna ayaa sheegay in dhowaan guud ahaan dalka laga xorayn doono maleeshiyaadkaasi si loo badbaadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee caadaysteen daadintiisa.
Arrimaha amniga dalka Soomaaliya in aanay meel dowladdu aanay dowladnima ka jirin, maamul aanu ka jirin, oo maxaanku raha kooxooyinkan ugus iyo maxaanku raha nabadiidku ay ku bulaalaan dalka in laga waayo ayaan rabnaa dhowaan. Hawshaasna xowli badan ayaa ku socotaa dowladda federaalka ay ka wadaa iyo maamulada ama dowlad goboleedyadana wada shaqayn xoog leh ayay ka wada uga wada jiraan sidii dalka taladiisa loogu soo celin lahaa gacanta dowladnimada iyo gacanta maamulka iyo dadku muxuu ahay taladiisa ay ugu soo noqon lahayd. Meel fiican ay iyadana maraysaa. Dagaalka aan kula jirnahay ugus meesha uu ka yimid dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u garanayaan, dalkoo dhan ayagoo xukuma meel walba joogaan ka nimiday. Haddana dagaalkoodu wuxuu ku soo ururay dagaal maxaanku idhahdaa gaadgaadma ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka looga xorinaya dalka maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab oo hadafkoodu yahay inay dib u dhigaan horumarka dalkeenna iyo dowladnimadeenna.
Mustaqbalka kama jiro xagga xagjirnimada iyo argagixisada iyo dagaalka iyo colaadda. Mustaqbalku mar walba wuxuu ka jiraa dhinaca amniga iyo nabadda. Dadka Soomaaliyeed maanta qadiyad aan ahayn in nimanka argagixisada dalka laga kiciyo Qofkii ku mashquulsan waa qof uun wax kale. Haddii ay tahay dhinac maamul ha looga kiciyo, haddii ay tahay dhinac military ha looga kiciyo, haddii ay tahay dhinac dhaqaale iyo dib u dhis dalka dib loo dhiso ha looga kiciyo, haddii ay tahay dhinaca bulshada iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo walaalaynta bulshada ha lagula dagaalamo. Frontiskaas ama waxa furan waa kuwaasi. Waxyaabahan kale iska maalayacniga ah ee dadka wakhtiga looga dhuminaya ee confusionka iyo jahawareerka dadka lagula abuuraya macno badan ma samaynayaan. Dadka Soomaalida inta waxaas ku mashquulsanna waxaan kula talinaynaa inay ka yimaadaan oo ay u soo jeestaan maanta dalka sidii dowladnimo uga dhalan lahayd.
Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.